Ciisa ku jira.
Haye.
Ciidanka Somaliland oo dhan Ceergaabu joogaa sooma Habar Jeclaa ka buuxda.
May weliba kuwani UKRRU baa la idhaahdo, waa kuwa khaas Beeraha laga soo ururiya.
Waxaasaa la geeyey. Markii la geeyey wiilkani marka wuxuu yidhi anigu Adeerkayba nimaan gacma yar ahayn uma dilayaba, gabi gacma yar unba ku qaboobaaba.
Ingiriiska mushaharka siiya.
Waan gartay.
Dabadeedna waxaa la yidhi caawu iska soo baxaa la yidhi. Dabadeedna hoteelku meel u dhow soo agmara. Dabadeedna xagga u socotaa baa la yidhi. Ciidanka waa la safarfareeyo, meesha dib baa loo riixo, dabadeedna rasaas baa la huwiye, magara.
Qorina ma qori buu wataa mise waa qori la'aan markaa?
Waa ninkan laba qori buu leeyahay, ciidan caadiya weeye, gaari 3F uu leeyahay, maxaa kaa qaldan?
Kan la diliyo?
Haa.
Waa kan warkii oo duuduuban markaa dhegeyso. Markaa
Waa gaari 3F uu leeyahay, ciidamada waxa way jiita ka dagaalama.
Khalad baa loo dilay inankaas, khalad baa loo dilay, Ilaahu naxariisto.
Ciidanka bilayska, gaar ahaana Ciidanka taraafikada, laakiin waa laga ruqseeyey, wuxuuna ku biiray ciidamadii madaniga hubaysan ahaa.
Daawo waa kan.
Maleeshiyaadka.
Wuxuuna ka mid ahaa ciidamadii deegaanka Dhoob. Sidoo kale dowlad waxay isku qoys ahaayeen Alla naxariis jannaha ka waraabiya Hadal Yare oo isagana gacan ka xaqdarani ku dishay gudaha magaalada Ceerigaabo bilowgii dagaalka. Dowlad ayaa ayaamihii ugu dambeeyey ka biyadiidsanaa qaabka nabadeynta loo wado. Ugu dambeyntii
Nabadayntoo dhan buu diidanaaba, inaad si khaldan baad wax u sheegaysaa, warbaahintii Ceerigaabaa sheegaysaa. Total nabadayntoo dhan buu diidanaa.
Dee nabadeynta markii magtiisii la tuuray buu diiday.
Caawa ayay Isku ku dileen gudaha magaalada Ceerigaabo. Dowlad waxaa dhalay taliyaha si ay gacan ka xaqdarani ku dishay gudaha magaalada Ceerigaabo bilowgii dagaalka. Dowlad ayaa ayaamihii ugu dambeeyey ka biyadiidsanaa qaabka nabadeynta loo wado. Ugu dambeyntii caawa ayay is-rasaaseyn ciidanka bilaysku ku dileen gudaha magaalada Ceerigaabo. Dowlad waxaa dhalay taliyaha CID-da magaalada Ceerigaabo.
Keligiina maaha, imika qof kalaa lasoo sheegay sawirka kalena waa kuusoo Sawirka kale oo kuu soo dira keligii maaha.
Nin kalaa dhaawacmay, haa, labay ahaayeen.
Marka dhimasho wey haka kale dhaawacna wuu jiraa. Marka waan ka baxaynaa, magaaladiina way qiiqaysaa, ciidan baa imika lagu daabulayaa, war degdego imika soo gaaray.
Nimankii Warsangeli ee goyaasha casriga gabdhihii la aroosayay watay ee
Ciidan baa lagu daabulaya magaaladii.
Khalad baa loo
aan ciidan wadan ee sacaboolayda ahayd, caawa waxaa lagu guray gaari shabaqla ah. Shabaqla weliga adoo noolma lagu guray adoo hurda saqbarkii. Shabaqla inta lagu guray waxaa la geeyey guriga gobolka. Guriga gobolka ina Xaaji Nuur baa ka kaxeeyey, meel wuxuu geeyey Yufle agteeda.
In adeeray UK horta Warsangeli iyagoo maanta dhacdadan ku dhacday taariikh baa ka qormi doonta, gabyana waa laga tirin doonaa, soo maaha? Ma garatay?
UK codka hadda la sheegay inta ku jiraa.
Maya, Gar Adag baa tuuba ka dhacday, Gar Adag tuuba ka dhacaysa meesha ma dhegaysan. Waanu wasaynaa bay dhaheen, waanu wasaynaa.
Warsangeli in adeer Warsangeli iyagoo libin qaadan kara, iyagoo liya taariikh qaadan kara, inay isliidaan, taariikhdana lagu xusi doono sidii loogu galay Ceerigaabo maanta. Gabyana gabyaal xitaa silsilad baa ka furmi doonta arrintan, silsilad gabaya ayaa ka furmi doonta, waana arrintan
UK waxaa video ma haysaa inaad video ma isdirta.
Waxqabad kuu soo dira, hoos baan kusoo qora, eeg hoosta ka eeg marka.
Ha soo dhigtaa meeshaa la soo dhigaa marka waxaa meeshaaga.
In adeer marka arrintan Soo dhow waxqabado Naciima, videoga shiday eeda ka qaado.
Hoostaan kusoo qoraya waxqabad, markaas Facebooka gal ku soo eeg markaa.
In adeer UK waad maqashaa, soo maaha?
Haa, in adeer Gar Adag anigu waxaan rabay Muuse Ismaaciil intay dharka ka siibaan, ilaah baan ku dhaartay ninka taa samayn lahaa lacag intay dharka ka siibaan.
Dee In adeer way dhici doontaa.
Hotel Yaasmina Dhulbahanta leeyahay, hadhowna garta annagaa niqi lahayn, hotelka xaal baan u bixin lahayn.
In adeer Warsangeli horta waxay ceebeeyeen Daarood sharaftii maanta. Daarood gabay baa baashan loogu dirin doona, waan arkaa. Kablalaxna way ceebeeyeen, Koombana way ceebeeyeen, Hartina way ceebeeyeen, iyagii laftigoodii magacoodiina way ceebeeyeen. Warsangeli ahaan reerkii Warsangeli maanta inay u dhaqmaan.
Hoostaan kusoo qora Warbaahinta
Adeer Galmuud gal, UK baa wuxuu sheegaya. UK may maqli qalbi?
Haa, maya, ceeb baa nagu dhacday caawa, Muuse Ismaaciil waa
UK may maqle? UK may maqle? UK may maqle?
Darwiisha in adeer ma dhammeeyin adeer.
Waa kuu soo dhigaya in adeer, waa kuu soo dhigaya ukaada. UK may maqle?
Waa yahay, ku soco.
UK waa ku aqoonyaha waa kuu dhiibaya si fiican badan. UK may maqlaysa qalbi?
Haawo.
2 daqiiqo ii dalay soo dhex geli karo, may maqle?
Ida.
Ceergaabo nimankii cuudka loo shiday cawrada hartigay ahaayeen. Ceergaabo nimankii cuudka loo shiday cawrada hartigay ahaayeen, ceebna noo dilay. Gabayga anoo naag dhubhantaa baa bilaabay, waana soo dhammaystirayaa, halkaasuna ka bilaabmayaa. Ceergaabo nimankii cuudka loo shiday cawrada hartigay ahaayeen, ceebna noo dile.
Halkaasaan kasii jiidaya isagoo dhammaystiran qolkaagaan keeni doonaa insha Allahu tacaala.
Fogaat hayo, mahadsan tahay, isagoo dhammaystiran noo keenan dhegeysana.
Walaa darawashada way ruuqaansatay in adeeray. Arrintani waa dee godkii nimankii Maxamuud Saleebaan u qodeen Warsangeli. Warsangeli waa ku dhacay.
Laakiin de wiilkan Ciis Muuse Ismaaciil waa laga gardaraya, Ilaahay laga boqo nimayo.
Absolutely, waa laga gardaranaya. Inankaa Muuse Ismaaciil ee dhintay ee reerkiisii yani rabay inuu wuxuu doonayay inuu dhinto magacii reerkiisa, waxaana maanta dilay reerkiisii, waxaana loo dilay in lagu raaligeliyo Warsangeli. Runtii taas waxay ku noqonaysaa reerkii Muuse Ismaaciil inay dib iskugu noqdaan, waayo xukuumadday ka tirsanaayeen ayaa waxay tustay in Muuse Ismaaciil wax qiimo ah ay leeyihiin hab yaraatee aysan jirin, oo Warsangeli baa la rabaa in yani laga saraysiiyo. Muuse Ismaaciil wiilkoodii halkaas naftiisa rabay inuu u huro difaaca reerkiisa, in maanta si fudud oo deg dega nolosha loo dhaafiyo. Runtii anigu waxaan u arkaa arrintaasu mid kusoo noqon doonta reer Sheekh Isxaaq. Dabkan iyo nimankan marada cad inaadan jiidanayana waxay u eg tahay inay fidno ku noqon doonaan Isaaq dhexdiisa. Warsangeli nabadanu raadinayo waxay ku noqon doontaa fidno Isaaq dhexdiisa. Anigu waxaa ii muuqata Isaaq oo xabadi ka dhex bilaamatay, waayo inankan rabay adeerkii inuu aargudo ee sida degdeg ah loo dilay.
Inaadan Riitano isaa eeg horta meeshan Ceergaaba wax Isaaq la yihahdaa ma joogaan. Niman Ciro u shaqeeya oo system Ciro ku nool oo mushaar qaato, nin ina Gaabush la yirahdo meeshan jooga soo diray baa jooga, group mushaar qaata, iyo waxaa jooga ciyaal yar oo Muuse Ismaaciil oo iska qiiroonaya oo awood dagaal iyo ciidan dagaal iyo military dagaal midna aan garanaynin, oo magaalo inta la yidhi caatifad lagu kiciyey, qoryo loo dhiiba, buurta la geliyey. Meeshii nidaam system kama jiro, dowladnimo kama jirto. Ciro meesha wuxuu ka wada waa khiyaamiyo tuugo. Marka waxyaabahan oo kale inay ka imanayaan waa la ogaa.
Absolutely.
Isaaq caqli la iyo Isaaq shirkan galay iyo Isaaq wax garanay, Isaaq nimankan Garxajiska nimanka ugu miirka qaba waa Ciidagale. Ciidagalena meesha ma joogo.
Anigu koley inaad hadalka waxaan kugu soo gabagabeynaya waan soo dhaweynayaa.
Buur Madowna waa fidno walaba Isagaa ninka soo diray baan anigu aaminsan. Anigu arrintan inuu Buur Madow ka dambeeyaan aaminsan.
Hadalkiisii ugu dambeeyey baaba la sheegayay inuu afka ku dhuftay, uu lahaa saraakiil baana laga dilay, soo maaha?
Habar Jeclo waa iska victim. Qof Habar Jeclo miir qaba aduu maaragtay way ooyan, waa lala dilay, dagaalka nala gala wuu. Hadda waa aragtay Buur Madow waa shirka ka joog baa waa lagaa reebayaa. Niman baa saraakiilna laga dilay, saraakiil la dilay oo iska dileen Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil. Maxaa ka galay? Isagu waa Habar Jeclo, meydkiisa baa halkan wadhanaya, gabdhihiisii carruurtiisi waa xidhxidhana.
Maya, Warsangeli in lagu dhex qaybiyo lagu dhex ceebeeyo Ceerigaabo waa soo
Buurmadow soo tuu yidhi gabdhihii Warsangeli iyo beerihii Warsangeli xoog baan ku haystaa. Maadan dhegaysan codkaa?
Oo Buurmadow miyaa naagihiisii, maxaabiistiisi iyo gurigiisii iyo geedihiisii la haysan?
Ha UK waa ku salaamin adeer.
Miyaan Habar Jeclo xoog lagu haysan dhulkoodii iyo naagahoodii iyo ciyaalkoodii iyo beerahoodii? Buurmadow baa ka sheekayn karaa, Garxajis ka sheekayn karaa, isagii baa la haystaa.
UK
Yow, yaa la kala gardarnaan.
UK caawa laba qoloba ciid bay u tahay, qoladii Dhulbahante ee bari iyo qoladii Habar Awal.
Annagu nabadda waaba necebnahay be.
Mataqaanaa buurta.
Mina nabad annagu baana doonaysa.
Ha, Habar Awalna sidoo kale ciid bay u tahay oo waxbay kama gelin nabadda iyo waxaan sheegay.
Ceergaabo nimankii cuudka loo shiday cawrada hartigay ahaayeen, ceebna noo dilay. Anigu gabaygaasaaba noo shidanba.
War UK war UK waxaan
Ceergaabo nimankii cuudka loo shiday cawrada hartigay ahaayeen, ceebna noo dilay.
Buurka gal sii daa madaxweyne.
Ana gabaygaasa dhegeysanaya. Fiir, waxaan kuu sheegaa, meeshaan nabadba ma ahayn, mogtahay? Meeshaan nimankaa Warsangeligaa dhiigooda lagu iibsanaya, mogtahay?
Nimanka Warsangeliga ayaa khasbay, walaalayaal, waa gardarantiin.
waxa waaye
Nimanka Warsangeliga ayaa khasbay.
Walaale waa la qasb, walaale waa la qasb.
Cidda xoog ku kaxaysay gaar ku urursan.
Fiiri, Walaale ma Ilaahay ka cabsi abaaye. Nimankaa suldaankooda oo wax ka celi lahaa, nabadoonkooda wax ka celi lahaa, wax u kala sixi lahaa, qoortaa laga jaray, mogtahay?
Ko.
Fiiri, fiiri baasha shinnida loo maarta. Haddaa boqorka aa ka disha maarta, way heehaan waa ku dhacay maarta. Horta wigi maarta ma ka qabato boqorka meesha boqorka jiray raaraadiyay oo iyada dhanba waxaa ku dhacaya kala fir markay weyso nimankaa markii nabadoonka
Nabadoonku soo tuu lahaa horgalka nabadda noqonaya, anaaba ciro si fiican usoo dhunkanaya.
Markii dambe waa wax sababaha loo dilaa waxay tahay ninkaas shuruudo wata, bal nimanka waa la iska raray, baawura lagu raray caawana caawa hadda ma
Maya, madaxweyne, hanageelin danaya odaygaas, Allah u naxariista, wuu dhintay. Waxaan Ceergaabo ka dhacay sidaad u aragta adigu?
Ani waxaan u arkaa nimankaa in dab lagu shubay.
In dab dhimbil inta lagu shubay. Walaalay, heshiis markii la dhahayo waa in laga fikiraa, waa in loo fadhiistaa. Maalmo kahor waxaa ogan idoo dhan Nuura cas cafasa lagu qoray, hebelaa lagu qoray, meesha daa lagu laayay, waa laysku laayay. Fiiri, nin walaalkiisa la dilo markaa usoo dhawaato, wallahi qoortu kaa jaraa. Midda kale, dadku waxay fahmi la'yihiin maamulada Soomaaliya ka jiro madaxay ka nool yihiin, kan Hargeysa joogo iyo kan Garowe joogo, waxa oo dadka isku dilay maxallin kara meeshaas. Marka way kala aarsigaa bilowda. Hadda caawa sooma xirna, soo caawa ummad dhan oo meel taagan waxa lagu sameey ma ogtaada? Marka hadda waxaa iska dhigaysa baashi garacdaga lagu sameeyey, xataa micnaha tubaracaas xataa xanuun ayay ku ah. Caawa maxay ku hadlayaan? Hadda aniga kuwa group saaxiib aan ku lahay oo maalmo aan isla wadnay waqooyi bari oo ii yimideen, waa may annaga waa nabadan qaadanaba. War walaalo, maxaa ugu caayay haddaan nabad qaatan? Maxay galan digiraxa ku cunaha? Aniga waxaa iga dhaxartaan dhahay waqooyi bari. Wallaahi ba wallaahi hadda wiilal aniga oo saaxiib
Maxaa tira? Nabad qal amaanaad qal, aniga maxaa iga jira? Digir baan cunayaa.
Haa, digira waxaa ku cunaa meel madaxtooyada oo Muqdisho la dhahay, kii igula cunaayo oo gacmaha soo dhaqahayna walaaltinimo.
Haye, walaahi waa runta.
Kaan igula cunayna jaadkan oo caloosha dadka ka qalajaaya isaqa la cuno. Wallaahi gruub dhan hadda waxaa qanaa nin hadda magaciisa sheegaya oo asxaab aan ahayn, waabay sankow ii taagay, wax qayla way cay qori tay cay igsato meel kale oo waryaa adiga maxaa kaa dhex galay? War walaalo, waxaan dhahay aniga nimankan qaatimaa ka dhex bixi maayo waqooyi bariye. Walaalo, hadda adiga ka dhex baxday oo shalay aa aaminso, maanta lagugu qanciyey in aa xagga marasada aa geyso, biraha igu soo caawiya caawiya igu shargareeyo. Haddaan kuu sheeg waa yaabe wallahi, ninka soo aqaana wallahi.
Haa, maya, annagoo ka xunnahay wiilka Muuse Ismaaciil free baan leenahay ee dulmiga lagu dilay, ee adeerkiina shalay Warsangeli dilay, maantana Ciro iyo ciyaalkiisu dileen oo dulmiga lagu dilay. Walaala, dee nin adeerkii la dilay waa xanaaqay, anigu isagaaba hadda xuquuqdiisa u raadinaya.
Marka asaga maa horta iga dabgay, asaga maa dadkii xigtay, marka asaga maa Warsangeli aruursaday.
Isagaa wuxuu rabay in odayaashii Warsangeliga inuu dilo, oday gacma yare la yiraahdo, yiri war adeerkay baan ugu aadhaya, odaygaasaan adeerkay ugu aadhaya.
Hadda oday gacmo dheer ma la fakiyey marka mase waa xiraya?
Warsangeligii baa magaalada dhan waa laga saaray, guri gobolka la geeyey, guri gobolka waa laga saaray. In Xaaji Nuur baa gaari saddex tireef ku kaxeeyey, waxaa la geeyey meel magaalada.
Oo hadda sida dumarkii maa loo badbaadiyey marka?
Acuudu bilaa, dumarkaa sharaf roona, dumarka waryaa, dumarkaa meelaha nooga dhicin, dumarka annagaa ku jirnay.
Inna lillahi wa inna maya maya maya, walaale, ilaahay ka hadda
U sheeg,
Dumarku sharaf bay.